Waxaana ciidan maxaa prank maa samaynaysiin? Daca maxaa la ark mobilkiisii?
Qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhari adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhari adduun kuma cafinaay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiiso leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa subaxnimo Axada, idinkoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabin. Horta haddaa isu soo laabanay waa alxamdulilah, say alxamdulilah dheh. Ayaantan xaqiiqatan sidii hore maku yihi YouTube-ka waa kama maqanay, waqtigan waaye iyo geedigeedin aan ugu jiraa. Like-ta ku cimaamad channelka, like dhacsi garab mare. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Iidle Yare, alfanaan Iidle Yare ood wada garanayseen inuu xanuunsanaa muddaba oo takhaatiir iyo meel walba iyo dibadda in loo qaaday, adiga inuu xanuunsanaa un Iidle oo ayaantaaba lagu tala jiro in wax loo qabto dalka ama dibadda meeshay naqataba. Iidle Yare ayaa ugu dambeyn wuxuu yimid Muqdisho. Muqdisho cadeey ayuu yimid. Iidle ayaa siduu sheegay Qur-aan baa la saaray, kadib waxaa la ogaadayba, siduu hadalkiisa ku dhigay asagana uu yiri, in la sixray. Iidle uu sixranaa uuna caafimaad markii Qur-aanka la saaray. Qofka sixirtayna qof la wada yaqaan oo bulshada dhan ay taqaan uu yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Kaale, Nairobi ma goob sixiray naqatay? Nairobi goob dadka lagu sixra may naqatay? Sixirka waa jiraa, sixirka waa jiraa, isha way jirtaa. Bal aan isla daawana Iidle wax yar muuqaalka.
Idna maxay leedahay?
Baadaro waddankeygan ku raaxaysanayaa, alxamdulilah. Qur'aan lee saaray, alxamdulilah.
Aniga ogaaskaas faatixa ku marna wallah.
Dhagahaygu ay igu madoobaanayeen, waa qolofka fiiqaayay. Qofkaas waa is yaqaanaa.
Sida aad u jeedaan muuqaalkaas waa Iidle oo gaari kaxaynaya magaalada Muqdisho bartamaheeda, habeen inay tahay aan u maleeyo. Iidle waxaa ka muuqdo farxad iyo caafimaad iyo inuu habi yahayo sidii hore uusan ahayn. Alxamdulilah, Allah u siyaadiyey. Laakiin Iidle muxuu isku daweeyey? Waa ognahay, waa sax, Qur-aanku waa dawo, cudur walbana daawo u yahay. Ilahay Qur-aankiis ku sheegay: wayunazilu min alqur'aan ma huwa shifaa waraxma lilmu'miniin. Mu'miniinta u yahay, muslimiinta u yahay, inta Ilaahay aaminsan ayuu dawo u yahay. Inta kale dee xeradaba kuma jiraa mugta. Iidle markii Qur-aanka la saaray, hadda sida ka muuqato Iidlihii hore ayaa soo laabtay. Ay serious.
Fiiqaayay. Qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhari adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhari adduun kuma cafinaay. Qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhari adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhari adduun kuma cafinaay.
Iidle waa maqashaan, subxaan Allah. Horta sixirka wuu jiraaye, laakiin waxaad aamintiin, waxaad ogaatiin qofkii isku daya ama aamina inuu wax sixro, dee waa shirki. Sixirka shirki weye, dembiyada kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Iidle adduun iyo aakhiro ku cafin maayo yiri, adduun iyo aakhiro ku cafin maayo. Anoo aabba Soomaaliyeed iska ah, Nairobi jooga, caruurteyda iska korsanayo, ayaad isixirtay. Iidle waa taqaani, waa aabba Soomaaliyeed, caruurtiisana saas gacanta ugu hayay, fankiis baa ku jire. Almuhim, qof la yaqaano ayaa sixray sida hadal ku dhig. Dhegeysta.
Xaafad abena.
Si fiican.
Waxa waaye.
Waa inta oo caawa dhex baashaanaya magaalada Muqdisho, saa ujeedaan.
Maka Almukarama Iidle waxaana sata caawa.
Xataa jarboonta xataa ma istaajaago.
Iidle damaashaad iyo farxad iyo qurux iyo habi iyo caafimaad ayaa ka muuqda. Maadaama shiiqii markii loo geeyey qur-aankii la saaray oo la ogaaday in la sixray, cidda sixirtay xataa waa loo sheegay, cidda sixirtay xataa waa loo sheegay. Adduun aakhiro ku cafin maa yiri, adduun aakhiro ku cafin maa. Nairobi ma goob sixiray naqatay? Mid kaloo youtuber ana ayaan dhahdaas waan arkayo dhiir, waa la isixray, waa la isixray, waa la isixray. Marka anyway, aniga maba aqaanba qof bini aadam ah intuu meel tago qof kale oo asagoo kale oo bini aadama waxa ama sababta uu u sixray. War qofkan hadduu Ilaahay hanti siiyey, qofkan hadduu Ilaahay owlaad siiyey, qofkan hadduu Ilaahay wax un uu ku dheeray, ilan qof aan wax ku dheerayn sixri maysid, qof aan wax ku dheerayn ka masayri maysid, mogtahay? Qof un wax un ku dheer waayo. Qofkan waxa Ilaahay siiyey Allah u siyaadiyey dhe, alxamdulilah. Adigana Ilaahay ha ku siin karaa owlaad hadduu Ilaahay siiyo, adigu ku siin karaa caafimaad badan hadduu Ilaahay siiyo, adigu ku siin karaa magac hadduu Ilaahay siiyo, adigu ku siin karaa hanti hadduu Ilaahay siiyo, adigu ku siin karaa. Shaqayso, dadaal, way aad uga masayray qofkan sixirka. Soomaali xataa mid kalaa jirta niyo, qofkii hadduu wax wanaagsan sameeyo ama awlaad badan uu leeyahay ama hanti badan uu leeyahay, wax un adiga maasha Allah ma dhahno anaga. Saas is abu hebel saas naqatay, maasha Allah maba dhahnaba. Haddaa xasuusidoo dhahid war maasha Allah dhin, aniga qumay ma ku sixra buu leeyahay, ma ku cayuuma. Marka Iidle, wax walba horta caafimaadkaaga ka muhiimsan. Ciddii ku sixirta ayadaa kaa dhib badan. Ani waxaan ku dhihi lahay iska cafi, adigana Allah kuu siyaadiyo caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo damaashaadka kaa muuqdo. Bal haddana waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan. Ayaantan dhaqan xumada tii ugu weyneeda ka socoto Muqdisho, tii ugu weyneed ayaa ka socoto. Gabdho yaryaroo hadda soo baxay oo TikTok ku jiro oo inta isballansado banaan isku garaacay, nig nig nig, live kaamarada la duubayaa. Waa talentiga keliya aan leenahay Soomaaliya haddaan nahay, dagaal iyo caay iyo aflagaado. Bal TikTok galba ladi, TikTok galba maanta qol aan dagaal iyo caay iyo aflagaado ka dheganayn ma jirto. Marka bal Iidlaan sii dhegeysana.
Wuxuu wataa hal weji oo idinkaan oo
Idinkaa weji, idinkaa kale laf mid lafe iyo mid weji eh. Wejigii sankaa wataa adiga.
Iyadoo maxaa tiri muddo baarmarka labada gabar.
Marka gabdha waxaan arkayay isku dagaalaya liveka. Hadda waxaaba la sheegayay oo waryahan uu sheegaya Munasar in gabadha la dhaho Miss World iyo Maslaxo may ahaa iyo gabdho kale lagu xiray oo xalay ay ku baryeen stationka. Dhegeysa.
Saddex gabdho oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka caanka ah, ayaa caawa ku hooyanaya xabsiga degmada Waaberi kadib amar ka soo baxay taliyaha Farxaan Qarool la yidhaahdo oo dalka ka maqan, kaasi oo u sababeeyey xariga gabdhahan public figure-ka ah in ay kicin bulsho beryahan dambe ku foogan yihiin.
Waa wanaagsan tahay niyo, hala xiro, hala xiro. Waa waxaan 24 saac dagaalka iyo liveka iyo foodo TikTok ku jiro isballansanayo, meelaha isku garaacay. War hala wada xiro, hala wada xiro. Miss World hadda waa la xiray, la xalay xabsiga ku jirtay. Bal xaad ka faa'iideen waaye? Ayaan dhawiyada carartay Catoosh iyadii Balbalaarka arkay live lagu jiraa, waa la cararay. Catoosh yare oo iska shaqaysanayo meeshiis goobtiis shaqada joogo ayay weerareen, ay garaaceen. Balbalaarkan maxaa looga reebay horta? Balbalaarkan xaa loo xiri waaye? Waxaa wax walba aniga iiga daran oo damiir xumo ah oon ka xumaaday laba gabdhood oo yar yara, dhoocilo yar yar oo mobeella inta qaatay, bajaaj qaatay, bajaaj ha laamiga taagan oo isdagaalaya, niman waaweyn iyo gabdho waaweyn, rag isku sheeg, dumarka iska bilaab, kaamarad haystaan oo duubayaan oo ku hay heblaaya dish, heblaaya dish, hebloo dil. War maad kala qabataan gabadha? Booliska arrin wanaagsanay sameeyeen. Labadii qof ama wixii bulshada dhexdeeda isku dagaal hala wada xiro, hala wada xiro wallahi.
Waxaa la kala yidhahdaa saddexdan gabdhood Mrs Ward oo TikToka aada looga yaqaano, gabar kale oo Maafiyo magaceeda lagu sheegay, beryahan dambana ka mid ahayd gabdhaha saameynta ku dhexle TikToka oo kusoo caanbaxday iyada oo gabar kale inta fagaare live inta ka gashay TikTokeeda kadibna dhulka ku jiidaysa ama garaacaysa. Waxaa kale oo saddexeeya gabar la yidhaahdo Maslaxo oo iyadana ah gabar baraha bulshada isticmaasha oo iyada iyo saygeeda oo la yidhaahdo Catooshare ay iskula jiraan barnaamijyo si wada jir ah. Saldhigga degmada Waaberi oo ay hadda ku xiran yihiin ayaa la sheegay caawa inay ku hooyan doonaan, iyada oo aysan kala caddeen in keliya caawa ay maxbuus ahaan doonaan in kale.
War hala xiro, wax wanaagsanaa samayseen. Labadiiba kaamarada horteed isku dagaasho, hala qabto, xabsiga hala dhigaba. Waayo qof walba isku daya mugta kaamarada lasoo qaadana waa isdagaalayna, ani ma idhe, ani ma idhe. Kow maaha, labo maaha, saddex ma, afar ma, waa marka shanaad oo maleyna. Hala wada xiro. War bye bye, intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi